الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanada saaxiibadaya ee halkan fadhiya, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha xisbiga ee halkan ku sugan, dhalinyarada, aqoon-yahanka, gabdhaha, saxaafadda, ciidankeenna amniga sugaya, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xoogaa meeshuna waa yara cariiri, waqtiguna waa dheeraaday, waa soo koobaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada. Marka koowaad, dhammaantiin inta halkan fadhida iyo inta maqanba ay u suuroobi weysay inay qeyb ka noqdaan shirka maanta, sababtoo ay tahay dadka ama xubnaha xisbiga Himilo Qaran waa kumanaan. Iska daaya hoolkaani, xataa meel la dhisay kuma filnaanayso. Markaan shirweyne qabsanaynana, Ilaahay idinkii, garoomo iyo barxado waaweyn ayay shirarkeena noqon doonaan. Qaybaha kala duwan, hadday dhalinyarada ahaan lahayd, aqoon-yahanka, macallimiinta, siyaasiyiinta, dad kooban ayaa la soo xulay oo ku matalaya dhammaan xubnaha kale ee xisbiga, si ay ugu arrinsadaan arrimihii halkan laga sheegay ee ahaa ballaarinta xisbiga iyo ka tashiga iyo go-aan ka qaadashada xaaladda murugsan ee cakiran ee dalka uu ku sugan yahay, maadaama hoggaankii dalka aan u doorannay uu dariiqii saxda ahaa ee sharciga ahaa uu ka leexday, lana lumay wixii aan u dhiibannay. Marka dadkaa kooban ee halkaan isugu yimid, waad mahadsan tihiin. Qof kastana ra'yigiisa waa loo baahan yahay. Shirirku iyo howluhuna way soo socdeenoo ayadoo jameeco jameeco iyo tiim tiim la yahay ayaa aaraahda iyo ra'yada la kala aruurinayay. Walaalayaal, waxaan maqalnaa oo nagula marhabaabiyaa maalin kaste tiim la abaabulay oo qarashaad lagu bixiyey in madaxdii murashaxiinta khudbooyinkoodii ay soo jarjareen oo ay leeyihiin dastuurka madaxweyne kaste ama murashax kasta wuxuu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono dastuurka. Dastuurkeennan wuxuu dejiyey ama ku yaalla cutub dhan oo cutubka 15aad la yidhaahda oo tilmaamaya hanaanka iyo habraacyada loo maraya dhammaystirka dastuurka. Cutubka asiga ah laba heer ayuu u kala qaadayaa: dhammaystir iyo dastuur cusub. Labay kala tahay, waa la kala yaqaanaa. Madaxweynaheenna ama murashaxeennu hanaanka cutubka 15aad uu tilmaamay ee dhammaystirka ah ayuu qorshihiisu ahaa, manifestadiisana ay ku caddeen. Qorshahaas muxuu yahay? Waxaa jira qodobo aas-aasi ah oo baarlamaankii ama ergadii aan idhaahnay 800 iyo dhowrkii qof ee hoggaanka uu madaxweyne Sheekh Shariif dowladdu u ahaa halkan la isugu keenay ee meelmariyey dastuurkan kumeelgaarka ah. Qodobo waxaa jiray dowladdu dalku wuxuu isla qaatay hanaan federaal ha la qaatay oo Embagathia lagu soo qaatay, dastuurkuna dastuur federaal uu ahaa. Dowlad goboleed markaa sistamkeeda dhisan yahayna waxaa weeyaan Puntland iyo Galmudug oo qeyba ayaa jirtay. Dowlad goboleedyada kalena way dhismaayeen. Dowlad goboleed kastana dastuur ayay yeelanaysaa, dastuurkay ku caddahay, dastuurkii federaalkana waa jiraa. Qodobka 121aad ee dastuurkan wuxuu tilmaamayey madaxweynaha markaas yimaado shaqadu inuu ka bilaabo qodobada qabyada ah ee wadatashiga iyo wadaxaajoodka u baahan inuu galo uu dhammaystiray ahayd. Qodobka 121aad wuxuu leeyahay dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurada dowlad goboleedyadu waa in las waafajiyaa. Madaxweyne Xasan teerimkiisii hore waxay ahaydee dhammaystirka dastuurka inuu ka bilaabo qodobada wadaxaajoodka iyo heshiisyada u baahan iyo iswaafajinta dastuuradaas. Sababtooy tahay Puntland dastuurkeeda wuxuu jiray dastuurka dowladda federaalka hortii, qodob dastuurihan lagu caddeeyey in la waafajin doono kan. Shaqadaas iyadana wadahadal iyo wadaxaajood ayay ku xirneed iyo hoggaan saxa oo dan khaas aan ka lahayna danta guud fiirinayo. Madaxweynaha teerimkiisa hore wuu ku fashilmay inuu dariiqii saxda ahaa dhamaystirka dastuurka u raaco. Hadda markuu yimidna dariiqii saxda ahaa ee cutubka 15aad uu farayay waa ka leexday. Dastuur cusub oo dana gaara iyo mid shakhsi uu ka leeyahay, weliba aan aaminsanahay dan qaran meelna inay ka soo gelaynin, xataa tiisa ay meelna ka soo gelayn, mashruuc meel kale laga keeno dalku burburinayaa mase waa wax kale aan garan la'nahay ayuu bilaabay. Dastuurka in la dhammaystiro, dalku inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo, Waa mabaadi'da aas-aasiga uu u taagay xisbiga Himilo Qaran, iyadoo loo maraya dariiqa saxda ah, iyadoo loo maraya hanaanka wadatashiga ee bulshadan dowladnimadeeda ay kusoo dhismaysay waaye. Waxaa kuu soo haray arrimo doorasho. Arrimo doorasho waxaad ogsootaan ama ogsoontihiin dhammaantiin, wax waad akhriseen, wax waad barateen, inay leedahay hanaan iyo mabaadii aas-aasi ah oo laisla ogol yahay. Maxay yihiin? Doorashadu waxay leedahay dad ay khusayso oo, maxaan ku rahdaye, qayb ka ah. Dadkaa waa kuwe? Waa kuwa la dooranayo oo murashaxiinta ah iyo kuwa wax dooranaya oo shacab weynihii ah iyo saaxiibada kale ee kaalmada kuleh naftigooda. Dhammaantood waa in hanaanka doorashadu ay raalli iskala yihiin, waa in jihada iyo hay-adda fulinaysa ay raalli iskala yihiin, si natiijada berri imaanaysaa raalli iskala noqdo. Yaa diidan doorasho qof iyo coda? Yaa diidan dastuur in la dhammaystiro? Yaa diidan dalka inuu hor u socdo? Ma waxaa diidan qof kale? Walaalow, waxaan Soomaali baa wada lehe, dariiqa saxda ah loo maro, talada cidda uu dastuurka tilmaamay in lagala tashto ay tahay lagala tashto, sharciga ha la raaco. Ma qofkaasaa diidan mase qofka inta boorso gashtay cunug uu dhalay iyo asiga iyo shaksi kale oo uu, maxaan ku rahdaye, aan aragti kula joogin uu beygareeya, uu mishaar siiya keliya inay ka shaqeeyaan go'aansaday, dadkii kalena yidhi looma joojinayo, ma la tusaayo, ma arkayaan, yuu u qabanaa doorashadu? Dalkasi xagguu u wadaa? Waxaan rabnaa marka xubnaha Himilo Qaran ee halkan jooga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay hoggaankii dalka. Fashil keliya ma ahane, burburin iyo baabi'in iyo kala irdhayn ummaddii Soomaaliyeed ayuu hormuud iyo horseed u noqday, asigoo ay dastuurka waajibaadka uu siiyey ay ahayd ilaaliyaha dastuurka, ilaaliyaha midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya, ayuu wuxuu hormuud maanta u noqday burburiyaha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, burburiyaha dastuurkii ummaddan ay heshiiska ku ahayd ee iskula joogtay ee ilaalintiisana ugu xil saarnaa. Wuxuu noqday kala geeyaha iyo kala irdheeyaha shacabka Soomaaliyeed uu noqday. Wuxuu noqday qofka hormuudka u ah boobka hantida danta guud iyo wixii ummaddan ka dhexeeyey uu noqday. Wuxuu noqday maatadii iyo danyartii dhulka bannaan ee kaydka dowladda u ahaa deganaa shaksiga inta ka barakiciyey, asigoo dhallinyaradoodii iyo wiilashooda difaaca qaranka ay ku jiraan cagaf cagaf hataa jiingadahan ay fuuqsan waayaan cagaf cagaf ka geliyuu noqday oo manaxaa xaq dastuuri ah dastuurkaa siinaya qof kasta oo Soomaaliya inuu helo buqaco Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kaga noolaado ammaana oo nadiif ah, xaq ayuu u leeyahay. Dowladdu hadday meel shicib ay deganaayeen ay laheeday u baahata, waa inay ka kicisaa, laakiin dan shicib lagu qabanayo waa kuwa ay ka kicisana meel ay degaan ay u diyaaris xaqa loogu lahaa. Wixii dhacay waa wada ogsoonna, walaalayaal. Fasaadka maanta jira meesha uu maraya qof garasho iyo aqli leh oo uu ka maqan yahay ama yacni seegan ma jiro. Mas-uulida markana wada saaran. Haddii hoggaan dimuquraadiya lagu doortay uu dhaqan dictatorship nuucan oo bahalnimo isu bedelo, shicibka awoodda dastuurka ismaamul alle ka soo kow dastuurkeennan shicibkuu siiyey. Shicibow, waxaa nagala rabaa badbaadinta dalkeen inaan wada istaagno, hoggaankaa qaldamayna aan gacanta intaan iska qaban, weliba aan iska leexino, weliba aan lala sugin doorasho uu qabanayo Xasan. Cidna qayb kama noqonaysa, man lagu aamini kara dalka hadda laga qabtaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marka laba arrimood inaan kala dooranno. Ninkaa dalkii iyo hoggaankii la lumay, la lumid keliya aan ku darinay, wax walbaba cagta mariyey, hadday kala irdhayn iyo kala goyni kutumasho shuruuc ay tahay hormuudka u ah, boobka hantida danta guuda boo hormuudka u ah, ee maxaan ku rahdaye weli xataa inay wax ka qaldan yihiin maskaxdiisa aysan ku jirin oo dadkii la fariistay ay kaaga sheekaynaan la yaabaysa. Ninka nuucaas ah inaan iska sugno oo fadhinno oo waqtigiisa ha dhamaysta la yidhaahdaay sax maaha, wax saxi maahan, wax suuragaleena maahan, wax dad loogu maahmaaha ma ahane. Hadda ka hora waxaa la yidhi niman muqayiliin ahoo jaadka waa kala culus yahay, mid khatara intay cuneen si xun u marqaamay oo maskaxda ay doorsoontay, markay saamileylka marayaan ayaa jaadku ka go'ay. Jaadkii nin ka mida la fadhiyey u dirseen, waxaa yidhi: "Baxe, gabadha heblaayl yidhaahdo gurigeeda garaac, jaadkayda hay dhigtaa, jaadkii nooga soo qaad, jaadkii noo keen." Waa nin lunsan marqaansanee maskaxdana maqan tahay, waa iska si u wareegayo, u wareegayo, u wareegayo. Markay saddexdii marayso Ayuu isla gurigii nimankii diray uu ku soo laabto, albaab ku soo garaacay. Wuxuu yidhi: "Warheedha, iga fura, meel hebel baan ku qayilaynaa, rag noocaasaan nahay, jaadaan u baahanaya, iga fura inaan gadanee." Soo fariisay yidhaahdeen, nin baan u dirsanay, wuxuu noo keen wax kaa siin doonaayo. Ninkay dirsadeen waa taa may oga in marka kii dalka la lumayna uu noqda kaa kuwii iyo shacibka kale inay qabtaan laga rabina, kuwa kale ee meesha iska fadhiya aan noqonaahay, wax saxe maaha. Dalka badbaadadiisa annagu nasaarihi cid loo sigoo Ilaahay ahayn ma jirto. Shicibkana waa wada diyaar, saaxiibada Soomaalidana waa wada diyaar, laakiin sideedaba qofka markuu asaga cudurkiisa garto, dariiqa dawada uu qaado ayaa la daweyn karaa, garabna la siin karaa. Dadkii talada iska lahaa ee badbaadada dalka iska lahaa hadday halkan fadhiyaan oo fiirsanayaan oy aaminsan yihiin odayga nuucaa 3 sano aan sugayn dhaqankaana leh sii bahaloobaya inuu dariiq ku soo noqonayo, waa arrin khalad ah weeyaan oo meel xun laga dooni doono haddaan maanta loo istaagin. Marka waxaan rabnaa marka walaalayaal, marka koowaad waxaan bogaadinaynaa oon bogaadin iyo hambalyo u diraynaa ciidamada geesiyaasha dowlad goboleedka Puntland ee ugu istaagay cirabtirka kooxaha argagixisada ee Daacish, iyo ciidamada xoogaga shacabka ee Hirshabeelle ee ugu istaagay ayaguna sidaas oo kale damiirkooda u dhaqaajiyey, iyo ciidanka xoogga dalka oo faragelin tiro badan oo iyo siyaasadayn qorshahooda lagu daro duruufo adag ku shaqayn oo geesiyaal ah, una dhiiran kuna dhiiran dalkooda difaacaan, xoreeyaan, laakiin hoggaanka uu ka qaldamay. Waa bogaadinayaa intii karaankooda ahayd ayaguna way qabteen. Waxaan ogsoonnahay weliba lacagaha baadda iyo dakhliga soo kordhay maalin kasta noola sheegaya mishaarka ciidamada 200 inuu yahay, 200-na maanta waxay goysaa aysan jirin. In annagoo xildhibaanaha aan soo jeedinay mushaarka xildhibaanada in la kordhiyo. Dadka u tegay aniga kumaana jirin, guddiga maaliyaddii u yeertay iyo dad kale. Mushaarka ciidanka, sorry, mushaarka ciidanka in la kordhiyo ayaan mooshin qornay, maadaama dakhliga intaasuu laba jibaarmay ay ku faanaysa xukuumaddii, cid ka mudanna aysan jirin, dagaal cadow oo caalamina lagu jiro, dhiirigelinna ay u noqoto. Madaxweynihii guddigii iyo dadkii la kulmay wuxuu ku yidhi: koomba ay wax weel ay wax ku jiraan ayaa koomba loo daraa, inteen ka keenaynaa oo dakhliga waa kordha aad leedahay iyo dhulkaan la iibinaya iyo waxaan ummadda laga boobayo, bajedka ciidanka inta lagu dara maxaan kuraasad hala samey. Waxaa arrinka kale oo yaabkii ama kaaka noqday dunida ay nala yaaban tahay ah dhulka tirada badan oo la gado ood maqasheen, miisaaniyaddii sanadkan la keenay hal leen ama hal madax oy kaga xusan tahay in lagu daray ma jirto. Dakhli kasta oo soo xarooda dowladdu, hadday dowladna siiso iyo hadduu dalkeenna ka soo xaroodo, waxay ku caddahay miisaaniyaddaas, hal meel oy kaga jirta male. Taas waxay daliil cad u tahay marka jeeb shaksi iyadoo kaasha inay ku dhacayso. Waxaan ogsoonnahay nolosha magaalada maanta ka jirta, ganacsigii ugu weynaa geyga ay Soomaalida degta ama bariga Afrika ee Bakaaraha inuu muddo u xayirnaa, u xirnaa lacago baad ah oo sharciga aan loo soo marin, oo weliba istaraya maalin maalin ka dambaysa, kambaniyaal ama shirkado ashkhaas lagu naasnuujinaya loo dhiibay weliba oo xataa qasna dowlad aysan ku dhacayn. Markay cawdeenna hanjabaad iyo cagajuglayn iyo xarig iyo dil loogu hanjabay. Waxaa taagan oo qof kasta ogaan kartaa nabad suguddii aan u dirsannay amniga dalka inay sugto ee la socoto inay dukaamada iridooda saf ugu jiraan oo ay leeyihiin canshuurta xagga uu ridi weyse. War dukaankan waxaa iigu jirto, nin baa iiga sheekeeyey ganacsadaha, dukaankayga 1 milyanaa ku jirta uu yidhi, bishaan dhanna $1000 maana gelin, kiradu waxaa weeyaan 1,100 ay ahayd, shaqaalaha iiga shaqeeyaa 3000 iyo waxaasay qaadan lahaayeen, korontadii waa saas, waa iska bixin laha. Waad ogsoontihi nolosha waxaa ka jira maanta. Waxa yeelaya maxaa waaye inteeda badan waxaa weeyaan wax alla wixii wareeg lacageed oo hal meel ku dhacaya, xataa aan account dowladeed ku jirin, account shaksi iyo bangiya hataa aanan oolin, iyagoo kaasha meel la yaallo, weliba dahab iyo kayd laga sii dhaya loo sii bedelaya, dadka bedelayaan ogna. Waxaas inaan fiirsanno ma ahan, tale badbaadaan noogala baahan yahay. Shirarkeennu way socon doonaan Ilaahay idinkii, waqtigoo cariiri aawadiis intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jenaraal Sheegow ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciidamada dowladda federaalka weerartay Madiina, asagoo guri ka degan, 20 wiil la askari ah staff u tahay la joogo. Waxaa lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow mobel ayay dhaceen, staafkiisii mobel ayay dhaceen. Okay, mobelay dhaceen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow lacag ayuu dhaqayaa oo dollarka Maraykanka ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mobel $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo soo saarayo, Misqabataa labadaas, misqabtaan labadaa, misqabataa. Eediisa waxay noqotay mobile $20 joogo iyo lacag dollar uu dhaqayaa. Si xun ayaa loo qabtay, fool xun, dalkii iyo dibadda. Jareerweyne iyo Soomaali weyn oo Himilo Qaran ugu horeyso way kaceen, way hadleen, warkooda waxba waa laga soo qaadi waayo. Annaga xildhibaanada federaalka muushinaan geynay, waa ka hadalnay. Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamsa, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan warqada oo dheerdheeran siinay oo uga hadlayna arrinta Jarnaal Sheegow. Maxkamadda waxaa looga soo eedeeyey mobile u dhacay iyo lacag uu dhaqwaya. Waxaa kaloo jirtay taliyo ururkii oo ciidanka Jarnaal Sheegow weeraray. Wuxuu leeyahay Jarnaal Sheegow hee guri asagoo ku jiraan ooga galay, nin istaafkayga ah ayuu xabad ku riday, wuuna dhintay. Intaasaa la yidhi oo maxkamadda gudihiisa ah. Waa taliyo ururkii. Abbaanduulihii ururkana waa la wacay asagana oo ninkaas ku xigay. Wuxuu yidhi, waa maxkamaddaan joognaaya, wuxuu yidhi asagana waraa Jarnaal Sheegow intee ku aragteena la yidhi. Jarnaal Sheegow oo ciidanka wado oo ururkayna ah, geed hoostiisa anagoo taagan ayaa aniga iyo tali ururka nooga keenuu yidhi. Ka waran, tali ururkii abbaanduulihii waa isbeeniyeen. Tali ururka wuxuu ku eeday Jarnaal Sheegow guryahan kasoo bixiyey asagoo xabad riday, staafkaygina waa ku dhintay. Abbaanduulihii wuxuu leeyahay Jarnaal Sheegow geed hoostiisaanu nooga keenay. Waxyaabaha maxkamadda lagu saaray ayay kamid ahayd. Madaxweynaha waa u tagnay anagoo jareerweyne ah. Madaxweynehu, arrintaasaa jirta, saasaa u dhacday qisadaas, waxaan rabnaa inaan ninkaas macnaha noo sii deysid. Wuxuu noo ballan qaaday, ninkaasi waan cafinayaa, dadka dhintayna magtooda anaa bixinayo, kuwii jareerweyne ka dhintayna afar waa ishelyeela idinka bixiyu yidhi, kuwaasaan ima bixinayo. Haye, waayahay, noo sii daallay, waayahay, noo sii daallay. Ilaa hadda adi ma aragta, ani ma arkin. Jarnaal Sheego waa xidhan yahay asiga ciidankiis. Shalayna wuxuu noo ballan qaaday waan cafinayaa, annagoo xildhibaanaha ugu tagnay oo afarta jeer aan u tagayna saasaan kala hadlaynay oo wararkaas ay ku jiraan Jarnaal Sheego arrimihiisa ah. Ninkaas sida baadilka ah ama foolxumada loo qabtay, dhibaatada loo geystay Soomaaliga ah, nin laba xidiglaha buliisa wuxuu leeyahay Jarnaal Sheegow janan ma aha. Maxaa waaye? Laba xidigluu ahay, waana baxsaday, janan weligiis ma noqonin. Warwarqadii dikareetada ahayd madaxweynaha soo saaray waa kan, arkiifida madaxtooyada ay ku jirtaa. Maya, ma jiraan waxaas. Maxkamadda guddoomiye Shuutu waa taagan yahay. War ninkan waa ujeedaa wuxuu ku hadlayaa laleeyahay. Hadduu uu ka baxay maanahaan mawluuca laga hadlaayo inuu ka bax, inuu joojiyo waayo, ma joojinin, waa iska watay ninkii laba xidiglaha warkiis. Ka warama nin jaranaar ah, dikreeto madaxweyne ka soo baxay, laba xidiglo waay, beeraley waay. Ka warama haddii la leeyahay, yaan beeraley ahayn? Madaxweyne Xasan Sheekh soo beeraley ma ahayn? Jalalaqsi iyo meeshii uu ka yimaaday ma Xamarweyna? Jalalaqsi Xamarweyne miya? Madaxweyne Xasan Sheekhaa beeraley ah, beeraha ka imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa beeraley ah, beeraha ka yimid. Maxaa beeraha lasu wacaynaya? Dhammaanteen beerahan ku wada imaanay, dhammaanteen beerahan ku wada imaanay. Ani beerahan ka yimid, saddex jeeraan xildhibaan noqday, hal jeerna wasiiraan noqday, taliyii ciidan oo i dalacsiiyey madaxweyne Sheekh Shariif, gaashaanla saraan ahaa, gaashaanla sare markaan ku ruqsaysanayo. Madaxweyne Sheekh Shariifa laba jeer i dalacsiiyey. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laba jeer i dalacsiiyey, gaashaanla saraa ii xiran had. Hadduu asaga qabtan, waxaan rabaa janankeyga inuu siiyo, haddaan xildhibaan ahay, haddaan wasiir ahayba. Insha Allah aada idin salaamayaa. Himilo, maasha Allah, guuleysta. Madaxweyne guuleyso, dhammaan xildhibaanada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo bacda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxda xisbiga iyo xisbiga Himilo Qaran, dhammaantood waa salaamantiin. Ana warkayga ma badno, mahadnaq ayuu noqonayaa. Wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay, inkastoo la jecel yahay in wax badan la sheego, haddana wax badan ma sheegi rabin. Waxaan leeyahay Xisbiga soo dhowaada, xisbiga Himilo Qaran ku soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal kelima inaan idhaahdo adinkoo mahadsan, waktigana dad wuu hayaa. Madaxweynahan jaaniskiisa siinaya insha Allah. Wax badanaa laga hadlay waddankan, wuxuu soo maray xaaladihiisa, waa u soo joognay wax badan. Halaga hadla haddii la yidhaha, wax badan aan ka hadli karnaa. Maanta meeshuu joogana waa ogna, wuxuu soo marayna waa garan karnaa. Xisbiga Himilo Qaran waxaa laga rabaa dalka iyo dibadda inta joogtaba inay dalka u istaagaan ayaa looga baahan yahay. Arrinteenuna ma aha arrin oo iska xamaasad eh ma aha. Arrinteennu waa arrin miid ah waay, biyo dhaay ah waay. Xisbiga siduu u socdo waa biyo miid ah waay oo dhaay ah. Sidaasaa la rabaa inuu ku socdo. Wixii xunna dalka uu ka celiyo, wixii sanna uu ku taageero ayaa looga baahan yahay. Madaxda hadda dalka xukunto, Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda laga dhawaajinaye xukuumaddiisii asaga dhaliilo badan laga sheegayo, maalinkii hoolka doorashada la joogay waa is arag Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalinkaasna qofuu ahay, maantana qof kale waay. Marka haddee rabitaanka waxaa la yidhaahaa xubuka shay yacumu wayasumaa la yidhaha. Marka jacaylkii aa indha tiray oona dhegatiray madaxweynaha. Marka wuxuu maqli la'yahay ummadda hadlayso, shacabka qaylinaya, nin kasta oo hadlaaya wuu maqli la'yahay. Marka rabitaankiisaa dhegatiray oona indha tiray, intaasaana ku filan. Dadku marka way arkeen, wax hadda laga sheekaynaya ma aha. Waxaan leeyahay waajibaa naga saaran dalka in la badbaadiyo. Waajibkaas naga saaran ayaan u soo istaagnay annagana inaan dalka badbaadino. Himilana waa ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibad waa ku qanacsan yihiin. Waxaan rabnaa marka sidaa naloo malaynaayo inaan annaga naqanaa nagala raba ee aanan naqanin sida naloo malaynayo si aan ahayn. Waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweyneynaa. Xisbiga intaa ha laga sii ballaariyo, horeyna ha loo socdo. Waan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.